Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa walaalkiin, waa maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen aalaaba wararka xaqiiqada u dhow. Soo dhawaada, soo yaaca, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Ee qof walba waxaan leeyahay live-ka kaa tegi maa, kafay soo qaado, shaah soo shubo, qaxwo soo qaado, biyo cabitaan soo qaado. Intaas midkaa jeceshahay soo qaado, live-ka waa lagu sugayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Soo dhawaada, soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo sharafta mudan, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaan dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtid, soo dhawow oo walaalka oo gacmo furan kugu soo dhaweynaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jaamaca, waa mahadsan tahay. Warka waktigii loogu talagalay ama dadku kooramkii loogu talagalay 500 markay istaagto ayaan warka furanaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada. Waa maxay murmurtiyeedka jilicsan ee shirka ka soo baxay? Waad aragteen afhayeenka madaxtooyada, waad aragteen maclimu warbixintiisii, waad aragteen. Wax uu sheegay haba yaraatee ma jirto, wax uu sheegay haba yaraatee ma jirto. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, waa ini jecelahay meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, qarankeenna. Thank you, thank you. Allah ini sharfo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkii maanta horaan kugu sheegay, shirka wakti waxaa ka lumiyey galabta casirkii maruu ahaa ayaa lagu soo kala tegay. Wax natiijaha hordhaca laga gaaray shirka ma jirto. Berina shir soo gabagaboobayo uma jiro. Maxaa yeelay wararka annaga aan maqalnay waa wararkii wakti lumiska iyo iska dabawareejinta. Ra-iisul wasaaraha cimri dheereys ayuu ku jira meesha madaxweyne Farmaajo uu rabo dalka in doorasho lagu qabto, ra-iisul wasaaraha waqti dheereys ku jira. Cabdiraxmaan wankey, thank you Cabdiraxmaan. Dadkan adoo kale maaha, waa dad iska soo gelaya oo gudoomiye assalaamu calaykum aliskaa soo qora. War muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, gaarsiiya dadka qiimaha iyo sharafta leh. Dalkan madaxweynaha ka taliya, dowladaha ka talisa. Saakay waxaa waqti nala kaga lumiyey waxaana meeshuu fadhin. Laakiin hadda Axmedoobiyi Dan iyo ra-iisul wasaaraha waa yaabiyin. Taas ayaa keentay inaan go-aanba laga gaarinba. Wax go-aana oo lasoo saaray oo shirka ku saabsan haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah habraacyadii waxyaaba badanaa laga heshiiyey, waxyaaba laga heshiiyey waxay kaga shaqeysaa meelo ka shaqeysa ma jirto. Ma la dhihi jira awel. Maanta waxaa laga dooday qodobkaas, qodobkaas waa la baas mariyey, labadaas qodobaa laga dooday, waa la taa fiiri adiga. Thank you brother Cabdiweli San, thank you. Waa gaaranaa 3K, 5K waan gaaranaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Thank you Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, thank you Cabdirasaaq, thank you Cabdiraxmaan, thank you. Waa 1K muuqaalka la share garay. Marka waxaan arki jirnay war murtiyeed la yiraahdo qodob hebelaa laga dooday, waa laga heshiiyey. Siiray ku fadhiyaan, waa niman dana kale siyaasadeed wato wa Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble. Waxyaaba annaga naga weynaan ogeynin wataan, laakiin dowladnimada iyo qarannimadu noocaas ma ah.
Noocaas maaha. Dowladdu waa taa naqaanay, qarankana waa taa naqaanay, shirna waa naqaanaa. Maanta waxaa laga dooday habraaca doorashada, qodobkaas waa laysku raacay. Waxaa kaloo laga dooday waktiga doorashooyinka la qabanayo, taariikh hebel, bishaanaan ku jirno 20-keeda ama 25-keeda, maalin hebel, waxyaaba noocaasa laga dooday. Qodobkaasna waa lagu heshiiyaan maqli jirnay, laakiin doodo badan oo shirka yeesheen iyo babadababadabadadadabadi babadaba, waxaas ma soconayso, waxaas ma noqonayso. Nafla caari, nafla caari dhiman waaye Rooble, nafla caari meeluu wax ka raadinayo, meeluu wax ka raadinayo. Wallaahi meeshu wax ka raadiyo qof bini aadan wax ka raadin kara male. War shir waa la arki jiray, doodana waa la arki jiray, qodob laysku qabtana waa la arki jiray. Maalin walba qodobaan jirin, maalin walba waxaan jirin in la yidhahdo taliyayaasha ciidanka laga qaado saaki waqtiga wax maalin berina way beji kale keenayaan. Berina waxay leeyihiin lacagta Imaaraadka ee waa in miiska lasoo saara beri. See shirka u dhamaana marka? Berita shirka lagu ballamay, bal warkayga dhegeyso, beri shirka lagu ballamay waxaa lagu leeyahay lacagta Imaaraadka bangiga laga soo saaro. Maalin walba anjendo waalan iyo waxaan la jiri waranaga. Waxaan naqaanaa qodobkaasaa laga dooday, waa la baas mariyey. Maanta laba qodobaa miis ka saarnaa, waa habraaca doorashooyinka, waktiga doorashada la qabanayo, waktiga lasoo gabagabanaya, intaba waa la isku raacay. War murtiyeed maalin hebelaa lasoo la arki jir. Maanta doodo badanaa shirka laga yeeshay, qodobo badanaa laga heshiiyey. Babababadababada xagee ah wax laga heshiiyaa? Wax laga heshiiyey meesha ma yaalaan. Wax haddii laga heshiiyey waa lasoo dayn lahaa. Dababababababa laiska leeyahy meesha waxay meesha ku hayaan male. Waa dadaana u qalmin in dal lagu aamino, waa dad iyaka dhan baahan, waa dad dhuxushii dalka uu midkaasna eber ka dhigay, midna DBO uu iska keensaday, midkaana maxaa cunaa iyo 10 kartoon oo elboor u aadaa. Ma jirto nidaam iyo sharaf iyo teetal u wato. Waa fiqi oo hadda ka hor la yidhi xildhibaanaad, markaasuu intuu istaago yidhi, madaxtooyada ma jeedin, horteedaan taaganahay, wataa Farmaajo albaabkuu naga xirtay, laakiin hadda waa baxanaa, gadaalaan ka soo gelanaa. Balaayo gadaal ka soo gashay. War ninka muxuu ah? Ma xanuunsan yahay? Ma Doctor Xabeeb ka soo baxsada? Waaba xildhibaana ninke. War ninka xildhibaan miyuusan ahayn? Ninka xildhibaan miyuusan ahayn oo xasanad lahayn oo sharaf lahayn oo magac lahayn? Waatan madaxtooyadii Farmaajo albaabku naga xirtay, laakiin aniga maha salaadii waa badannahay, gadaalaan ka soo gelanaa. Teetalka haddaadan aqoon, teetalka aad leedahay haddaadan aqoonin, baasha waa aada u xunta. 10 kartoon oo elboorku aaday, 10 kartoon oo elboorku aaday, balaa iyo 10 kartoon ninka ma baahan yahay isaga iimaanka Allah ka qaaday. Muxuu yahay 10 kartoon? Markii iyadoo TV la keeno, TV qaranka leeyahay, madaxweynaha wuxuu jeekimayay raashinkii ciidanka, tayeenta ciidanka. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya ininkoo mahadsan. Annaguna xoogaan iniin raadinayna maantana ada Farmaajo FIFA iyo waa mahadsan tahay noo soo qorina, taas dib noogu dhigi. Waxaa la rabaa 1K, dadku waxay ku aaminayaan 5K ay soo qorayaan. 5K goormaa gaaraya? Maantana waxaaba soo qoraya FIFA Farmaajo, FIFA nabadii nololaa soo qoray. Joojiya qoraalka, muuqaalka share gareeya. Shirka saakay waxaa waktiga lagu lumiyey waxaanan munaasab ahayn. Shirka saakay waxaa lagu lumiyey waxaan munaasab ahayn oo Soomaali iyo dowlad Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed munaasib u ahayn. In maalinna Deni uu hadlo, maalinna uu Axmedoobe hadlo ayuu ku soo heshiiyey. Waa iska waxaas ciidan ha yimaadaan iyo ciidan ha la wareejiyo. Waxaas niyow wasiir TikTok iyo 30 jir iyo waxay wadaan iyo ninkan waxa uu wado iyo waxa iska dawareeg dalka gadaal gadaal loo wada wareejinayo, laakiin waxba uma soconayaan. Wax u soconaya haba yaraatee ma jirto. Muuqaalka share gareeya, idinkaan sugaya, muuqaalka iga share gareeya. Waxyaabaha na wareeriyey hanugu noqon, Rooblaha nagu noqonine. War ma Maalin walba midaa barnaamijka la imaanaya. Xalay waxaa lagu heshiiyey in qodobadan amniga dalka iyo aan la isku mashquulin, doorashooyinka la galo, hore loo socdo ayaa lagu heshiiyey. Saaka markii shirka furmaaba, Dani Axmedoobe wuxuu la soo istaagay Odowa iyo Yaasiin Fari xilkaa laga qaado. Maxaa yeelay ilmo yaryar waaye, Farmaajo warkiisa yeelayaan, niman odayaalo waaweyna loo dhiibay. Cumar Finish iska hurdaayay oo maaqan ma malayna kafay inuu soo cabay hal mar waago baryo. Maxaa tiri? Igu celi, shakiya iga galay, igu celi. Markaasuu yiri Yaasiin Farey iyo Odowa xilkaa laga qaado. Adeer, anaa iidan leedaha la yiri, afkaaga mar dambe nimankaasi ku taagay. Cali Guudlaawe waa ku biiray isagana oo yidhi haye, carruurteen yaa usoo dhigateen miya saa u joogteen? Adeer, wiilashaas annakaa meesha u joogna, annakaa xukun. Ja waa fahmeen no. Isla markii markay fahmeen inay xaaladda xumaatay oo uu Dani iyo Rooble ay fahmeen in Cali Guudlaawe iyo ay ka darnaadeenba Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayay kaarta kala sameeyeen oo ay soo badeen. May, labadooda keliya maaha, afartoodaa la bedelayaa no. Afartee Farxaan Qaroole iyo Caliyaraa la bedelaya. Intaasaa war aragtii madaxweynaha, shaqadii aad haysiin, shaqadii madaxweynaha wa. Waxaan xalay oo dhan ka hadlanay oo waqti iskaga luminaynay. Qaaraaba ogeynba Axmedoobe iyo Dani in xalay la shiraayo, warba kama hayaanba, waaba la yaabanayba. Maanta oo dhan shirkii loo fadhiistay saddexda, wallaahi yaan kugu dhaartay, anaa kugu dhaartay, cid iga dambeeya ha weydiin. Xogta aan maqlayo iyo wararka soo yeeraya ama beeshashka wax lagu qorayo, wax natiija oo shirki ka soo baxay male. Annakoo yaaban oo dhahna maxaa la soo saaraya, waaba kanba maclimuun. Shirkii maanta arrimo badanaa laga dooday oo habraaca doorashooyinka ay u badnaayeen, qodobo badanaa lagu heshiiyey, laakiin shirku maalmaha soo socda waa socon doonaa. War waxaas maan kaa filayn anaga, waxaas maba sugaynba. Waxaan suganay maanta qodob hebelaa laga dooday, qodob hebel. Anaa wax idin baraya, iga dhegeysta, iga faa'iida si aad berita ugu gambatiin, ilan waxba ma taqaaniin. Aniga iga faa'iida maclimuu iyo waxaan u sheegaa wasiir Alcadaalo qabiiliista aan u sheegaya, boorsada u qaadqaadaya nin faciis. Waxaan rabaa inaan gaarsiiya inaad labadiina markaa hadalsiin xataa been iska soo sheegay, been iska soo sheegay, because dadku waxay dhegeysan karaan la imaada. Qodob hebelaa lagu heshiiyey waana la baas mariyey, iska dhaa isagoo beena xataa iskaga dara. Sababtoo waxaad meesha la soo istaagaysaan xalayna waxaad tirahdeen waxaa laisku raacay in amniga iyo amniga doorashooyinka laga hadlo. Haddana mar kale waxaad soo qorteen in aad tirahdeen amniga guud ee dalka ayaa laga hadlay. Saaka waxaa la timaadeen mar walba iyo ka dhan iska dabarwareeg, iska dabarwareeg, iska dabarwareeg le meesha ku haya. Adeer, waxaan dantiineen waqtiga dadka hoga luminen, dalkana hoga luminen. Dalkan dowladaa ka jirta, dowlad dastuuriya ka jirta, dowlad sharciya ka jirta. Haddii aad sharciga dalka aad rabtiin, u soo mara sida madaxweyne Farmaajo tartama. Madaxweyne Xasan Sheekh yaa ku qabsaday amniga dalka? Cid ku qabsata male. Hal maalin oo calankii iyo amnigii iyo ninkii gadaashiisa joogay uu wareejiyey, saasaa madaxweynaha ugu wareegay dastuurkii iyo amnigii iyo mas-uuliyaddii dalka. Marka haddii aad rabto inaad noqoto amniga dalka inaad la wareegto, isa soo sharax, warkaaga caddee, bannaanka imow, ha gamban. Kenya inaad issharaxday rabtaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kuu soo dhiibay inaad is sharaxdo. Ra-iisul wasaare, baasha waa kaatan weynta. Cali Maxamed Geediyaa ku sheegay siyaasadda baro, 40-tan sano siyaasadda soo indhindheh, siyaasadda ku dhex dhex jir. Haddii Farmaajo la doorto xataa meelahan iska qaylqayli, jasiire iska imow, siyaasadda baro, markaas ka bacdi kusoo biir. Amniga dalka laygu wareejiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Sharciyan iyo diiniyan midna xaqumalid. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddana ka gudubo, waaba laga heshiiyey qodobkii. Qodobo kale in dadka waktiga looga lumiyo oo maalin walba meeshii meel cidlaa layskaga soo tago. 6 beri wax natiijaa ma jiro. 6 beri ayaa Afisyooni la fadhiyaa, wax natiijaa oo ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirta kama soo bixin. Isir naceeb, shaksi naceeb, dowlad naceeb, Soomaali naceeb, qabiil iyo qurun iyo maxaa cunaa waa baahanahay, guri ma haysto, a meesha ka socotaba. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Hadda ka hor Axmedoobe la weydiiyey. Axmedoobe waxaa la yidhi Wax siyaasada oo aad adduunka la leedahay haba yaraate ma jirtaan. Kenya heshiis lama geli kartid, Nigeria heshiis lama geli kartid, South Africa iska dhaaf, adduunkan iyo Brussels iyo dowlad Soomaaliyeeda shaqada iskale. Markaasuu yidhi, aniga dowlad yaroo xunaana, dowlad halay ogolaa, dowlad yaraana inaan adduunka dhaqaale u raadiyo. Maba ogaba dalka wax dhaqaale raadi kara iyo wax raadin karaba maba ogaba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Shirkan shir dhammaanaya uma eko, waa shir lugooyo, waa shir isdabamaris. Waa maanta meeshii laga sugayay qodob hebelaa lagu heshiiyey, berina waxaa laga rabaa in laga doodo qodob hebel. Annagana saan ugu qanacno la yirahdo qodob hebel waa la baasmariyey, qodob kale waa la baasmariyey, ilaa hadda laba qodobaa la baasmariyey. Berina waxaa laga yaaba laba qodob kale, maalin saddexaadna lasoo afjaro. Sida Soomaalida ay taqaanaan, dhaqanka Soomaalida, wax lagu heshiiyey iyo qodob la baasmariyey iyo qodob laga helay male. Keliya waxaa laysku haystaa amnigii dalka sidii layskugu wareejin lahaa, taliyayaashan Farmaajo ka amar qaato sidii laysku wareejin lahaa. Warkay Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa u sheegay hadda kahor, wuxuu yidhi, ra-iisul wasaare Farmaajo intuu meeshaan joogo waxba ma noqonaysid, waxna ma ahaanaysid, xataa ra-iisul wasaare matid. Odaga markaasaa maskaxa ugu dambeysay. Waaba hilmaamaba sawirkii madaxweynaha inuu meesha ka fadhiyo, madaxtooyadii qaranka inuu yidhaahdo anigaan gelaya. Yaa ku geenaya? Qabiil maa lagu geynaya? Ma Cabdi Qaybdiidaa ku geynaya? Misacadaa ku geynaya? Adeer, dalkan dowladaa ka jirta, dowlad dastuuriyaa ka jirta. Anigaanaan laami intaan ciidan aruursada laamigaan istaagi lahaa, mooryaannimo iyo tuugnimo. Laakiin waxaan aaminsanahay dalka inuu sharci leeyahay, ciidamo uu leeyahay, la ii imaanayo, layla hadlayo, laleeyahay ciidankan meesha ka qaad, haddaan diidana lay xabadaynayo. Sharci iyo dal kala dambeyn inuu ka jiro, qof walba wuxuu rabo waa jeclaan lahaa. Tikidaan aniga waa rabay inaan intaa tago xoog ku qabsado oo aniga maamusho, laakiin maya. Marka maxaa cunaa iyo waa baahanahay iyo meeshaan ma taalo. Adeeroo macaanow, iska tag. 2 biloodaa noo dhiman, labadan bilood baarlamaanka noogu dhammee, iska tag. Ummadda Soomaaliyeed ha kuu duceysay, ummadda Soomaaliyeed ha kuu duceyso. Rooblow, iska tag. 30 jir 30 milyan iyo wasiirka TikToka iyo aaway ciidamadii maanta loo yeeray? Aaway ciidamadii la yiri afgembiga ka dambeeyey? Shantii nin ee maanta loo yeerayay aaway? Sabdii war waxay yihiin male. Waxaan waa iska qorqorayaan, waraaqada iska qorqorayaan. Maaya wasiir TikToka shaqa maba qabtaba. War wasiir markii lagaa dhigo wasiir xafiis leh oo ciidan xukumo meel degana la arki jira. Subaxdii soo kacaya, xafiiska Roob lu tegaya, TikTok iska duubaya, gabdho la sheekaysanaya. 30 jir 30 milyan soo dukaankiisii iyo maqaayadii Elin Hotel ugu mashquulsan yahay. Cabaar markuu joogo wuxuu kusoo leersanayaa qolkii Rooble. Waa nimanaaba sharcigii iyo dalkii iyo dowladnimadii aanan aqoonba. Aaway nimankay shanta nin u yeereen? Aaway, aaway, ma yimaadaan? Adeer, dalka madaxweynaha xukuma, xafiis siyaasadna xafiis ciidan qaran looga yeero ma ah. Ciidan qaran waxaa su-aalo looga weydiiyaa maxkamad, ciidan qaran waxaa su-aalo looga weydiiyaa madaxweynaha xafiiskiisa. Rooble xafiiskiisa ciidan qaran wax ma lagu weydiiyo. Shanta nin ee afgembiga samaysay waa carareen, waa carareen, ayo waa carareen. Sugin maalin laweyd shantii nin ee afgembiga ka dambeysay sabdiga waa inay yimaadaan oo xaggee imaanayaan? Waaba carareenaa tiri. Iyaka dhan waxay ku hadlayaan, Ilaahan ku dhaartay inaysan ogeyn, Ilaahan ku dhaartay inaysan ogeyn. Aqli maafi, maskax maafi, waaba siira kulligood. War nimanka waa carareen. Waxaa la rabaa marka la hadlaya in la yidhaha, fiiri, anaa baraya Soomaaliga, gaarsiiya. Wasiir 30 jir iyo TikTok gaarsiiya, anaa baraya Soomaaliga. Waa inay yidhaahdaan nimankii baxsaday meel walba ay jiraan, dal iyo dibadba, dib ha u soo noqdaan, dalkooda ha yimaadaan, baaritaana lagu sameynaya. Hadday dembi leeyihiin waa kas, daysalayna male, soo noqdaan leenahay. Waad cararteen, waa maqasheen, sax? Oo ninka qodobkii hore nimanku waa carareen uu daba taaganya, laakiin in 30 jir 30 milyan uu yidhahdo nimankii waa carareen oo madaxtooyada afgembiga ka sameynayay shan nin way carareen, TikTokna u yimaado yidhahdo sabdiga ha yimaadaan, oo nimanka hadday carareen xaggee sabdi ka imaanayaan? Aqli maafi, siyaasad maafi, maskax maafi, TikTok iyo maqaayad le lagu mashquulsan yahay, wax kale hayaan male. Warkayga si fiican u dhegeysa. Maantana aawo cid bini aadan oo u tagta male. War Rooble iyo kuwa la shaqeeyaba go-aanay leeyihiin male iyo meelay ka shaqeeyaan go-aankooda.
Meel ay ka shaqeeyaan go-aankooda haba yaraatee ma jirto. Cid go-aan Rooble iyo 30 jir 30 milyan TikTok go-aankooda cid qaadan ma. Caliyara ka go-aan adag, Caliyare go-aankiisaa soconaya, wallaahi oo bilaahi tallahi. Caliyare waa kaas, carar ha banaan baxaan, khamiistaa banaan baxaan, waa kaas. Caliyaraa warkiisa soconaya, Caliyaraa warkiisa adag yahay. 30 jir 30 milyan iyo wasiir TikTok warkooda ma shaqeeyo. Odagaana shaqan kuma jirta, wax kale kuma mashquulsan. Rooble niman waa carareen, shan nin ahayd way carareen. Aye waaya, waa carareen, waa garanay, waa ognahay. Aye waa inii qaadanay, shan nin waa carareen. Cabaar ka bacdi wasiir TikTok sabdiga waa inay yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, su-aala la weydiinaya. War adiga kaale, adiga macabtooya tahday, aaw nimanka aad leedahay waa lagu nimanka waaba carareen, 30 jir 30 milyan yiri, aaw? Islama socdaan, waxba ma oga, meelay ka shaqeeyaan ma jirto. Waaba niman qaabay u shaqeeyaan aan la garanayn. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaa idhahdo indhihiina fura. Haddii shirkan wax tayale ka soo bixi waayo, warkayga meel ku qal, ra-iisul wasaare cusub ayaad filanaysiin maalmaha soo socda. Ra-iisul wasaare cusub ayaad filanaysiin dalka iyo dadka samata bixinaya. Haddii uu go-aan ka soo bixi waayo caawa ama berito, haddii go-aan laga heli waayo maamul goboleedyada kale ee dowladda taageersan, ra-iisul wasaare cusub aa filanaysiin. Mar dambena wareeri maysiin, mar dambe wallaahina wareerayn ra-iisul wasaare qaldan iyo mid soo lumay iyo mid baahan iyo maxaa cunaa iyo mid 10 kartoon eelboor ku aadayay, wallahi se dhicin iyo bilaahi iyo tallahi. Ra-iisul wasaare waxaa la keenayaa nabad iyo nolola. Ra-iisul wasaare waxaa la keenayaa xafiiska ra-iisul madaxweynaha ka shaqeeya, aan xafiis kale lahaynba. Wax xafiis kale la yidhahda haba yaraate ma jirto. Xafiiska madaxweynuhu ka shaqeynaa, xafiiska madaxweynuhu jooga, xafiiska madaxweynaha laga maamulaya. Mar dambe inuu xafiis kale fadhiisto iyo in xafiis kale laga helay iyo ra-iisul wasaare iyo ma jirto, maba dhacsaba. Xafiiska ra-iisul wasaaraha waa xafiiska madaxweynaha, la taliyaasha ra-iisul wasaaraha waa la taliyaasha madaxweynaha. Iga qora, meel ku qora, qof walba oo Soomaaliya meela ku qora ereygaas. Mar dambe dhici mayso, mar dambe dhici mayso in ra-iisul wasaare dambe ama naloo keeno ama daaqada nala ka soo geliyo. Wallahi se dhicin oo bilaahi se dhicin oo tallaahi se dhicin. Xogta aan helayaa sheegaysa in la soo wado ra-iisul wasaare nabad iyo nolol. Xataa xafiis male, xafiiska madaxweynaha xafiiskiisa, la taliyaasha madaxweynaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Meel kale iyo xafiis dambe uu fadhiisanayo oo laga yeelayo inuu intuu fadhiisto uu iska maamusho damba ma dhacso. Subaxdii gurigiisu aadaa, markuu soo kacana xafiiskaanu imaana. Qaybtan dhan waa la kansalaa oo xafiiska ra-iisul wasaare close, close waa iyada dhanba waa close. Marka maalmaha soo socda xogtaasna qaata. Maalmaha soo socda hadduu ka soo bixi waayo shaqada loo idmaday, maanta 6 beri waaye, beri waa 7, 10 beri doorashada hadduu ku keeni waayo oo maalin walbana laga doodo hebel iyo hebel asaana iyo hebel asaana iyo taliyaha ciidanka la bedelay iyo awood qaybsi hana la siiyo iyo firadi adigaa awood qaybsiga lagu siinayo maya. Madaxweynaha hadduu haysto taliyaha ciidanka, aniga taliyaha lugta in laysiiyo wa. Madaxweynaha hadduu haysto taliyaha booliiska, taliya ku-xigeenka booliiska in laysiiyo wa. War xaggee ma falaaga miya? Falaago dalka ka dilaacday oo awood qaybsi la bixinaya miya? War waxa yeeraya, war waxaad is leedahay annakoo 30 sano dagaal iyo dhibaato iyo qabiil ku jiray oo maanta iftiin dowladeed helnay oo takadeennii ay shidan tahay, eelaboorkeenii shidan yahay, waddooyinkeenii shidan yihiin, dalkeenni oo dhismay, nabadeenni inoo soo noqotay, ayaa maalin ka bacdi waxaad arkee balaayo meel kale ka timi oo qor iska tuura. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo bolojesa in ka siiyey, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya ra-iisul wasaare dambe iyo wareer dambe arki maysiin. Ra-iisul wasaare dambe iyo wareer dambe arki maysiin, insha Allah. Mar dambe dhici mayso in madaxweyne Farmaajo uu yidhahdo ra-iisul wasaare magacaabay, halkaasuu degan yahay, la taliyaaluu leeyahay, xafiiskaasuu leeyahay. Ma dhacso.
Ma dhacaso, mana dhici doonto. Taladaas madaxweynaha waa haystaa, waa haddana way gaartay, dad badanna way u sheegeen oo la taliyaashiisii aqoonta lahaa ay la joogaan. Marka shacabka Soomaaliyeed dulqaad sameeya, waxba yaa la cabsoon. Ninkan waxba ma samayn karo, waxba ma bedeli karo. Qaranka Soomaaliyeeda shaqeynaya, dowladda Soomaaliya shaqeynaysa, dalka Soomaaliya shaqeynaya, horaa loo soconaya. Dowladnimada iyo qarannimadiina waa soo noqotay, dowladnimada iyo qarannimadiina way soo noqotay. Laakiin mar walba guusha ininkaa iskale. Ogaada, amarka madaxweynaha shaqaynaya, amarka ciidamada dowladda shaqaynaya, amar kale oo magaaladan ka shaqayn kara ma leh. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, arrinteennu waa banaanbaxa, arrinteennu waa banaanbaxa. Fadhiga laga kaco, fadhiga laga kaco. Khamiista banaanbaxa, laba banaanbaxa khamiista magaaladan ka dhacaya. Kii awood bata ayaa magaalada qaadanaya. Banaanbaxaan cilaaminay, ka soo qaybgala. Shacabka magaalada Muqdisho meel walba aa joogtiin, ila soo xiriira lambarka meesha ku yaallaa. Banaanbaxa khamiista ka soo qaybgala. Inta ka horeysana miidiyahaad ka arki doontiin qabaqaabadiisii iyo waxa socda hadduu Ilaah yidhahdo. Insha Allah hadduu Ilahay khayr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh. I love you so much. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay banaanbaxaas ha laga soo qayb galo. Waana khamiista, saacadda ay qabanayaanaan qabeennaa, waqtiga ay soo baxaanaan soo baxanaa. Shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga, muuqaalka sheergareeya, shacabka gobolka Banaadir gaarsiiya. Khamiista banaanbax ayaa jira, tirkoobkii waa socdaa. Isqor haddaad gabartaa, isqor haddaad wiiltaa, isqor haddaad hooyo taha, isqor haddaad aabba taha, isqor. Banaanbaxa waa ballansan yahay khamiista.